Shanta gees leh maalintaas soo qaadanaynay waxa weeye buluugga marka loo sameynayay, Allah u naxariisto odayaashii dhintay, waxaa ka mid ahaay Xaaji Ibraahim Cigaal, ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal, ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, ninka la yidhaahdo Cabdi, ninka hadeer dhintay oo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka ahaa. Marka nimankaa markay soo qaadayeen calankeenna, waxay u soo qaadeen baluugga qaybta ah. Maxay tahay? Waxay tahay unada ama nimanka aniga afka badana ma aqaan. Unada markii laga soo qaadayay, maadaama ay tahay jamaacadda qurumada ka dhexayso, calankooda uu ahaa calan baluuga, aan qaadana calankaa baluuga. Xidigta shanta geesa waa shanta Soomaaliya: waa Jabuuti, waa NFD, waa Somaliland, waa Soomaaliya iyo rees Soomaali Galbeed. Waayo ogaadeen markaan idhaahdo waxaan ka noqonayaa nin qabyaalad ku hadlaa noqonayaa, igama suuro gasho. Oday Soomaaliyeedaan ahay, inaan qabyaalad ku hadlaan igama suuro gasho. Somalilandna markaa soo qaadanayaa maanta xalfaddan dadkii noo dhigay oo sharafta leh waa Sweden. Annakaasi soo baabi'inay, qaarkeed diyaaradaha lagu soo qaraacay, qaarna sawaariiqa lagu soo qaraacay, madaafiica lagu soo qaraacay, annakaasi soo barakicinay. Sweden, dowladda Sweden, khayr Allah siiyo, wayna soo dhaweysay, si sharafay noo soo dhaweysay, waana ugu mahad celinaynaa, amaalaan ugu haynaa. Ilmaheenniina jaamacado iyo waxay dhigtaan iyo muxuu ahaa ii sheeg nolol wanaagsan ay ku nool yihiin. Taa waa taa. Kamuunka Faleen markaan u soo laabto, kamuunka Faleen waa mahadsan yahay asigane, maadaama shanta Soomaaliya dowlad ka mid ah oo maanta intuu martiqaaday oo guri siiyey ee xalfadda ku samaystaan, asigana waa ugu mahad celinayaa. Tan labaad oo ii raacdo, Somaliland haddeer waxaa ka jirta nabad. Waxay dhihi doonaan Maxamed Shukri uma tagtay dhihi doonaan. Nabad baa ka jirta, nabad ballaaranaa ka jirta. Sida hadda isku dhex fadhinno, caddaan iyo madow saa isku dhex fadhino, Somalilandna la isku dhex fadhiyaa. Waxaa kuu caddaynayo bishii 12aad carruurtayda iyo xaaskaygaa diray, waxaan u diray Soomaaliya, Somaliland u diray. Waxay hooyadeed moogeed xaaskayga dhowr iyo toban sano ay moogeed, ayna is arag ayadii hooyadeed. Waxay damacday hooyadeed inay soo aragto. Waxaan hindisay, war xaggee ay ilmahaada ku badbaadi karaan, ay ku noolaa karaan, ayagoo nabadgelyaana ku soo noqon karaan? Waxaan ogaaday inay Somaliland ay tahay nabadgelyo, ay nabadu ka jirto. Saa darteed Soomaaliya u diray, Somaliland u diray. Somaliland iyo Muqdisho, Hargeysa iyo Muqdishona waxay isku jiraan 1600 kilomitr. Intaasaa waxaa baabuur soo saaray, soo qarash gareeyey, hooyadeed iyo laba walaalaheeda aan keenay Hargeysa. Markaan keenay ee meeshaa isku arkeenna way ka laabatay, meeshaasay isku maxrabad, isku salaameen. Horta Somaliland saasay nabad uga jirtaa. Mararka qaarkooda laakiin fikiraaho waxaan idhahdaa, Somaliland niyahu qabyaaladu ma ka jirtaa? Waxaa iga aasay qabyaaladda, waxaa iga aasay oo Somaliland oo ka jiri laheed aan dhihi lahaa, laakiin waxaa iga aasay madaxweynihii madaxweynahan ka horreey. Taasaa ugu kaaftoomay. Marka Soomaaliyey, meeshaad joogtaanba magac Soomaaliyeed nin walba u qaado. Markaad qaadatid, waddankaadana waxbaad u taraysaa, dadkaadana waxbaad u taraysaa. Laakiin markaad tiraahid waxaan qaadanayaa qabyaalada qaadanayaa, dhibkeeda yidhahdaa. Somaliland waxaan jeclahay aniga saan leeyahay, Jabuuti cidugama xigto, Somalilandna cidugama xigto, Soomaali Galbeedna cidugama xigto, NFD na cidugama xigto. Waa saa niyaddayda leeyahay.
Faleensaan ku joogana dadkoo dhan baan ka warramay inaana saaxiib lahayn oo dadkoo dhan saaxiib la'ahay. Ummadda meesha degana saaxiib la'ahay, qof aan saaxiib lahayn ma jirto oo si gooniya sirteeda ugu sheegto. Saasaad ku ogaanaysa. Waxaan idin leeyahay, Soomaali waxa dilay waa qabyaalad, waxa baabaashay waa qabyaalad, waxa hadda shaarka loo gelshay oo shaarka loo sameeyna waa qabyaalad. Saa shaar loogu sameeyey, waxaa loogu sameeyey Soomaaliya waxaa laga sameeyey ma ismaamul goboleed, qolo kasta ha ismaamushaa lagu yiri. Waayahay, hadday ismaamushay, ma shaar baa loo gelshay qabyaaladii mase qabyaaladii baa lahaa la farsameeyo shaar baa loo gelshay? Haddana waxaan isku laaynaynaa haddana dib dambe gobol gobolaa isku laaynayna. Waxaad arkaysaa Muqdisho iyo Baydhabo is haysta, waaba isqabsadeenaa la yidhi. Waxaad arkaysaa Hiiraan iyo is haysta Jowhar.
Somaliland
Somaliland
ha noolaato.
Ha noolaato.
Waa maalin farxadeed oo waxay isku nimid maalintii dabaaldega 18-ka May oo ah maalintii ay Somaliland dib ugula soo noqotay madax bannaanideedii ama dowladnimadeedii. Markaa runtii waa maalin farxadeed oo u baahan inaynu muujinno innagoo isku hambalyeynayna una ducayno walaaladeena kale Soomaaliyeed ee dhibku haysto, iyaguna in nabadda iyo wanaagga helnay iyaguna ay helaan. Runtii ku dheeraan maayo, Sayid oo saaxiibka ayaa taariikhda Somaliland ka warrami doona oo idiga dhergin doona, laakiinse waxaa laygu yidhi aniga dhinaca dhaqanka wax yar ka soo qaado. Haddaan sii maro, magacaygu waxa weeye Muuse Maxamuud Ciise Muuse Dalmar. Waxaan deganayay magaalada Stockholm, agaasaan hortay ka ahay kana shaqeeyo. Waxaan inta badan xiiseeyaa akhriska iyo qoraalka iyo buugaagta. Marka hadda waxaan intii aan bilaabay waxaan qoray afar buug oo qaar aan halkan ku hayo. Buugaygii koowaad waxaan qoray sanadkii 2010-kii. Waa buuggaa la yidhahdaa Halkaadha Jacayl, waxaana u yaallaa maktabadaha Stockholm ama maktabadaha waddanka Sweden oo dhan. Sanadkii 2011-kiina waxaan qoray buug la yidhahdo Darka Maadda oo isna soo baxay sanadkaas oo ku saabsan sheekooyin maadi iyo murtiba isugu jira. Sanadkii 2013-kiina waxaan soo saaray buug carruureed la yidhaahdo Dhalaan Koriye. Sanadkii 2014-kii, 13-kiina waxaan soo saaray, 12-kiina waxaan soo saaray riwaayad la yidhaahdo Tayabeelka Carruurta Waalidku Tabaya oo ka hadlaysa qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo nolosha ay ku nool yihiin, ha noqoto dhibkay la kulmaan amaba dheefta ay helaan. Sanadkii ugu dambeeyey 2014-na buugii ugu dambeeyey laga Cawadhalad oo ka hadlaya inta badan sheekooyin iyo suugaan ka hadlaya nolosha qurbaha ayaa soo baxay. Runtii waxaan ahay inta badan arday jecel in dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida wax badan ka kororsado. Taasaa maanta markaa chance lai siiyo, lagu yidhi ka yar hadal suugaanta amaba dhaqanka wixii aad wax lagu kordhin karto. Badin maayo, waxaan malaynayaa dadku way yar daaleen, in badan bay fadhiyeen. Waxaan jeclahay inaan in yar idila wadaago oo ah dhalanrogga inta badan af Soomaaliga ku dhacay, weliba waa qurbaha loo soo baxay. Waalidka ayaa inta badan moodaa in uu carruurta kula sheekaysto Swedish ama Ingiriisi barxan, isagoo af Soomaaliga ku dhex barxaya. Marka taas waxay keentaa inuu ilmihii af Soomaaliga ku wanaagsanaan waayo, af Swedishkiina ku wanaagsanaan waayo, halka marka ay ka fiican tahay in waalidku markuu ilmaha la hadlayo ama af Swedish kula hadlo amaba Af Soomaali kula hadlo, si ay ilmihii u kala soocnaato luqadda ama afka lagula hadlaya. Taasaa runtii aan inta badan ku dhiirigelinaa oo ururka qoraaga Somaliland waxay runtiis tahay Stockholm inta badan aan kulamo badan oo qabanay iyo barnaamijyo aan samayna baan dadka ku dhiirigelinaa inay taa ku baraarugsanaadaan. Marka muhiimka waxaan idiin soo qaadayaa wiil, tusaalaan idiin soo qaadaya wiil halkan ku koray ayaa waxa uu jeclaado oo is yidhi shukaanso gabadh iyaduna halkan ku kortay. Marka wiilkii wuxuu maqlay markaad inan doonaysa inaad ammaantaan baad hanato, suugaan baa loo sameeyaayo saasaad ku hanan kartaa qalbigeeda. Marka inanta wuxuu ku yidhi hees uu YouTube ku arkay ka soo saaray uu qaadayo ama uu taxi ku diray. Markaas waxuu siiyey qalbigeyga waxaan siiyo ku hano. Marka wuxuu soo qaatay hees hore jirto ahayd: waxaad iila bilic tahay beeraha Wajaalo intuu roob barqadi helay, ballayada xareedii tugagii burqanayaan. Reer Wajaale joogaan si fiican buu garanaya malaha meelaha la sheegayo. Marka inanta way fahmi weyday, wadankii weli kumay noqon, halkan ay ku dhalatay, halkan ay ku kortay, Wajaale iyo wadankii midna ma garanayso. Marka micnooma samaynayso. Marka waxay rabtaa wax kale oo iyada hareeraheeda qiimaha kale in Edabtiyo xishoodkana miduu Eebbe siiyey ay baa u qalantahay. Waa waxyaabahay garanaysa agteeda qiimo ka lahaa. Markaa wuxuu yidhi: sarajoogga muuqiyo xubnahaagan simanayo socodkiiyo tallaabada, markaad saydha laafyaha lagumood siraaday miiga samada aadiyo sida saykal orod badan. Awal markii waddankii la joogay hablaha waxaa lagu ammaani jiray ama lagu sifayn jiray ama gabadhaasi way xaraga badato, way laafiyoonaysaa la odhan jiray. Laakiin imika qurbaha inantii iyadaaba ragga ka dheereynayso, waxa keenaysa nolosha iyo duruufaha lagu jiro, ama bas bay daba cararaysaa ama tareen bay keenaysaa, saacad baa ku socota. Marka inanba inantay ka orod badantay, ka karti badantay baa halkan lagu ammaana, halkii ahayd inanba inantay ka socod yartahay ee ka xaraga badantay. Marka wuxuu yidhi: sawdkiiyo luuqdana lagumood siraaday, folfa waa saleele sida gaadhi saaboo xilli samara ay tahay ka sanqariye hoolkii gawaadhida Swedishka Volvo iyo Saabka ay ku masaalay hoolkooga inay codkeedu saa u macaan yahay. Runtii waa waxyaabahan rabaa uun inaan idin tusaaleysiyo amaba idin tuso isbeddelka afka ku dhacaya iyo weliba dhaqanka markii la soo guuray. Halkanna waxaan rabaa inaan soo qaato waalidku kaalinta uu ku leeyahay ilmaha inuu af Soomaaliga baro. Bal waalidkana eeg ilmihiisii la hadlaya. Wuxuu yidhi, waa hooye, markaa hooye falay degan weeyaan. Hooy waxay tidhi: waxaan doonayaa inaan SFIga kalaareeyo. Haddaan feka hadda waxaan fekaan gelayaa gruubkii koowaad. Waxaan hadda oofaynayaa lagsooyinkii. Sida uudharka cusub loogu dhawaaqa ayuunbaa isboort igu ah mooye, iskriifaynta iyo laaskashtuulsahay waa bro, dhegaysigu waa ilaah. Gabadha caydhahaan leeganaha iya xitaa si fiican baan u fashtuulayaa, bay tiri. Marka saaxiibada la hadlaysa waxay tiri: ii soo ducee bal inaan gudsheega kala, bay tiri, imtixaankan. Tan laararaha ay ahay maaha tu isneela, bay tiri. Tan laararaha maaha, bay tiri, mid isneela oo ma jecliye lagsooyinkeeda. Haddaan isfiiga xumayn dhamayn lahaa, wallahi waxaan baran lahaa waddanka, waxaanan shaqo ka raadsan lahaa heeb sheegsiga bil kasta waxaan samayn lahaa shuga samayn. Wata hooyadii aabihii bay soo markaa ilmihii mareeg fashtuuley dooray shaqaan sokaysanaya SFIga haddaan kalaareeyo, kelmadii Swedishka Soomaali ka dhigtay, kelmadii saasay Soomaali ku noqonaysaa, tii hore Soomaaliga meesha ka sii baxaysa. Marka ilmaha wuxuu ku hadli doonaa afkaan Swedish tahay Soomaali lahayn. Bal hooye aabbaha isleeg wuxuu yidhi: beryahan waxaan October ku noqday, buu yidhi, short code xumaa buu theory waa sport. Sideed baal oo ka kooban foorooyinkii imtixaanka oo abijaad soo gatay ayaan beryahan laasiinay buuri. Balaayaa fahantayu luuqaddu waa boosfeeniska in la fuskeeyo mooye si kale uma gooreynayso. Niyow haddaan shoorkuudka xun figsayn lahaa, shaqa ayaan sokaysan lahaa. Saaxiibaday oo dhan waxay shooreeyaan bas, bishiina waxaan sheegay lahaa shugafeel tuusan.
Malaha halkii ugu mucda weyneyd ee taariikhdan aynu u fadhinana waa la ii xil saaray. Teelteelna waa loo fadhiyaa kulle, xilligii salaadana waa taagan tahay. Marka waa soo koobayaa, waayo waqti badan ma harin. Kolleyba saaxiibadeen oo dee malaha hawshana qayb weyn ku lahaabaa qayb badan qaatay baan filayaa, waayo waxaan islahaa adaa ugu dambeeyo oo dee nus saaca u dambeeya ama saacad baad helaysaa baan islahaa. Kana soo bilow baan islahaa 1820-yadii heshiisyadii ugu horreeyey ee dalkan aynu maanta u dabaaldegaynaa ma aha uu 91-kii. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo dhammaan jaaliyadda reer Faleen. Faleen waa meel runtii dad badan oo reer Iswiidhan dadkii hore ay garan karayaan qiimaha ay leedahay. Marka haddii qiimihii weli ay sidaa u ilaalinaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa meel in badani ay garanayso Faleen waxay ku lahayd runtii ilaa halgankii hore ee SNM xitaa waxay ku lahayd qayb weyn. Anoo soo koobkoobaya oo meelo badan kolley ka dee inooga soo qaadaya, waxaan jeclaystay wax ka yar duwan inaynu yaro dareenno. Dalka Somaliland ma aha 91-kii mid bilaabmay ma aha. Siyaabihii ay ku bilaabmeen dalalka Africa ee ay wada garanayno qaabkii ay ku bilaabmeen ayuunbuu ku soo bilaabmay, soodimihiisuna ay ku samaysmeen. Dhaliilo badan ha iska jiraan, wax badan oo aynaan aqbaleen haddii fahansana ha iska jiraan, laakiin sidaasuu ku samaysmay. 1884-kii baana inta badan heshiisyada dhacay ee ugu waaweyn waxay dhaceen 1884-kii. Waxaase jira heshiis waxaaba ka wada horreeyey, dhowr heshiis baa jira oo aad u qiimo badnaa. Dadka reer Somaliland ama shacbiga reer Somaliland waxay ahaayeen dad soo jeeda. Dabcan Soomaalidoo dhan baa ma kala saaraya, dad soo jeeday ahaayeen, haba sii kala firfircoonaadaan oo reer Somaliland kolley way ku faani karaan heshiisyadan meelo badan kamay dhicin.
Heshiiska ugu horreeyey wuxuu dhacay 1827-kii, bishii labaad 6deedii buu dhacay, waa 1827-kii. Heshiiskaa waxaa keenay oo sabab u ahaa, waa heshiiska ilaa hadda inta la hayo ugu horreeyey. Runtii dad badan baa weydiiyey inuu yahay kii saanta, laakiin waxaa laygu yidhi kii saanta ma aha, kaa Berberuu ka dhacay. Heshiiskaa waxaa sababay markab ku soo caariyey Berbere meel ku dhow ayay dadku ku kaceen oo ay ka hortegeen, way gubeen markabkii. Waxay aad uga baqi jireen dadka Soomaalida, weli reer Somaliland, xeebaha wixii xaggaa ka xiga. Dabadeedna waxay ku sameeyeen, way isdifaaceen, markabkii way qabqabteen, dadkii saaraa qaar way laayeen, markabkiina dab bay sugeen. Arrintaa awgeed ayaa loo soo diray nin Ingiriisa oo la odhan jiray Bowen ayaa la odhan jiray, wuxuu ahaa kabtan buu ahaa. Marka heshiiskaas sidaasaa lagu galay, Berberaana ku dhacay, waa 1827-kii. Waqti dhow ma ah, waa waxay ku dhowday 200 sannadood ka hor. Waxaan uga socdaa Somaliland taariikhda ay leedahay. Runtii mar kasta oo aynu meel isugu nimaadno, waxaa fiican inaynu dareenno waxaynu ka hadlaynaa inuu yahay dal jira, jiri jiray, jirina doona. Heshiisyada kale ee muhiimka ah ee uu Ingiriisku dhammaan haddii aanu la saxeexan beerihii reer Somaliland aanu soo cag muu soo geliyeen, dadkuna way la dagaalami lahaayeen haddaanay odayaashooda heshiiskaa la gelin oo ah wax wada qab. Kii ugu horreeyey wuxuu dhacay, kii macnaha labaad ee markaa kuwa muhiimka ah, Berberuusna ka dhacay bishii Julaay 14-keedii 1884-kii. Saylac mid baa ka dhacay oo Disembar sa dhacay 11-kii Disembar 1884-kii. Cadan mid labaa ka dhacay 26-kii Disembar iyo 13-kii January 1884-kii. Benderqori 27-kii January 1886-kii. Intaasiba waxay ahayd heshiisyo rasmiya oo Ingiriisku uu la galay beelaha reer Somaliland oo uu kula heshiiyey in uu ka ilaalinayo wax alla wixii kaga ka xoog badan, iyaguna itaalkooda ay wixii ay ku caawin karaan ay ku caawinayaan. May ahayn meel la iska qabsaday oo iyadoo la ordaya Ingiriis iska soo galay, may ahayn Somaliland, meel heshiiskaas ka dhacay bay ahayd. Waxaase jira runtii wax badan oo inagu aanaynu fahansanayn oo markii dambe dhacay oo laynagu socodsiiyey. Waxaa ka mid ah heshiis buu la galay xilligaa ka dambeeyey Ingiriisku oo boqoradii Victoria ay abaabushay boqorkii Minilik ee Xabashida. Boqorka Minilik waxa uu ka talin jiray eriyada dhulka Axmaarada, dhulkeena kama talin jirin. Taariikhdana waxaa lagu qoraa Abasiiniya in Axmaaradu u talin jirtay, meel ay inoogu talisayna ma jirin. Heshiiska uu Ingiriisku la galay Minilik ayaa laga dhigay inuu yahay kii rasmiga ahaa ee la raacayey ee international loogana galay, waana ka soohdimahan maanta jira ee Somaliland lagu sameeyey. Wuxuu ka dambeeyey muddo badan heshiisyadaa hore aan sheegay. Waxaanuu dhacay 1897-kii buu dhacay, Addis Ababuu ka dhacay. Minilik iyo boqoradii Victoria ayaa wada galay. Kadib waxaa bilaabmay dagaallo aad u ballaadhnaa oo in Cabdulle Xasan oo xilligaa isla markaa wax yar kadib dagaallaa bilaabmay. Runtii dagaalladaasina wax qarsoomaya ma ahee, 20 sannadood bay iyaguna socdeen. Ujeeddadu haba kala duwanaato, ha lagu kala duwanaado xitaa afkaarta, laakiin waa dagaal isla Somaliland ka dhacay. Waxaan u soo gudbayaa halgamadii markaa bilaabmay ayaa si dugxaadisa u soo maraya. 1920-kii qiyaastii xilli lagu qiyaaso ayaa isna waxaa bilaabay halgan kale oo isagu u badnaa dhinaca qaranka, qalinka iyo aqoonta iyo siyaasadda. Xaaji Cumar Omar baa isna xilligaasna bilaabmay oo runtii lagu xidhay oo u galay jeel u galay. Waxaa bilaabmay ururo aan ka tilmaami karayo Somali Officials Union, Somali Old Boys, SNS, oo ay ugu macnaha siyaasiyiinta ka dhex muuqda ay ka mid ahaayeen Maxamuud Jaamac Urdoox, Yuusuf Xaaji Aadan Celi Qabile, Yuusuf Ismaaciil Samatar Gaandi. Raggaasi ay ka dhex muuqdeen. Waa laga yaabaa in rag kale uga sii firfircoona ay jiraan, laakiin waa inta aan anigu ku helay raadraaci aan sameeyey. SNL oo iyadoo 52-kii iyadana la aasaasay, magaalada Sheekh baa lagu aasaasay, xarunteeduna waxay noqotay Burco. Iyaga laftooda ragga ugu cadcadaa waxaa ka mid ahaa ama ugu muuqday ama ugu dee hoggaanka u ahaa Xaaji Cumar Askar, Maxamuud Jaamac Urdoox, Sheekh Xasan Geelle. NUF baa iyaduna jirtay, USD baa jirtay. Intaas waa ururadii Bishii labaad ee 1960-kii, waa intaan xornimada aanay qaadan Somaliland ee aanay maamulkii Ingiriiska aanay ka hoos bixin, 33 kursi ayaana lagu guulaystay oo SNL ay ku guulaysatay 20 kursi, USP waxay ku guulaysatay 12, NUF waxay ku guulaysatay hal kursi. Sidaasay doorasho xor ah ay u galeen dadkii reer Somaliland ee xilliga ah. Haddii aan barbar dhigo runtii xilligaa Muqdisho waxay ku hoos jirtay maamulka United Nationka ayay ku hoos jirtay markaa, oo ma aha halka dadka qaar markiiba ay u arkaan in Talyaanigu uu gacanta ku hayay. Dabcan si dadban buu gacanta ugu dhigay, laakiin United Nationka ayaa gacanta ku hayay 10 sannadood. Doorasho iyo xisbiye iyo waxaasina ma jirin. Waxaa jiray runtii xisbi muhiim ahaa oo aad u qurux badnaa oo la odhan jiray SYL. Arrinkiisu laakiin waa arrimo fara badan oo kaa ma doonay inaynu galno, waayo waa sheeko kaloo dheer. Waxaan uga socdaa uun kadib xilligaa waxaa bilaabantay dee kacdoon baa jiray in la israaco, israaci baa dhacay. Waana marka uu waxaan u soo qaaday sawirka, sawir idinma wada muuqda kulle, laakiin odaygo halkaa ka muuqda waxa weeyaan in lagu naanayso Jabiye. Saxardiin Maxamuud Cilmi baa la yidhaahdaa, wuu nool yahay, Hargeysu joogaa. Waa markuu lahaa maantay curato, waa heesaha ugu caansan runtii qof kastaa garan karo. Maantay curato mataanayse aan maallo hasheenna maandeeq. Hees kalena waxay ahayd ku facila cadaab kufrigii erinay Soomaalay kulligaa kulmiyaa la sulee kadabaa dhaha. Markaa dareenka taagnaa lixdankii kaasuu ahaa, waayo waxaan idin yar tusayaa un halkaa in xilligaa farxad weyn oo ballaaran oo kolley Sheekh Cumar Biliya ay garanayaan soona gaadheen, inteenna yaryar maynu inagu maynu soo gaadhin kolleyba. Xilligaa dareenkaasaa jiray. Kadib dhibaataa dhacday. Dhibaatadaa dhacday waxay keentay in markiiba saluug uu yimaado 91-kii keeni doona in Somaliland ay dib u soo noqoto. Somaliland waxaa keenay inay dib u soo noqoto, halkan kaga sheekayn mayno, laakiin waxaan uga socdaa uun isbedeladaa dhacay iyo dhibaatadaa dhacday iyo dareenkaas oo dhintay ayaa waxa uu keenay in la yidhaahdo waa innagu haddaynu nahay Somaliland, dalka xilligaa jiray ee heshiisyadaa lahaa ee sidaa u soo galay, maxaa heshiisyada u soo galay ee sohdimaha leh, maxaynu u geli weynay, maxaynu u samaysan weynay haddii markii hore aynu qalad uu dhacay inteennii aynu ku soo noqonno. 91-kii nasiib wanaag maalmihii lagu dhawaaqay anigu waxaa joogay magaalada Burco. Waxaanse jeclay inaan idiin soo qaado dareen uu nin Ilaahay ha u naxariistay abwaan ahaa, gabaya ahaa, reer Jabuuti ahaa, reer Somaliland ahaa, oo la odhan jiray Ibraahim Awsaleemaan Gadhle, uu madasha ka akhriyey. Taasaa waxay tilmaamaysaa wax fara badan. In yar si aan ka horraysiyo isbedelada dhacay, macnaha meelaha ay ka muuqato waxaa ka mid ah ninka la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa dadkii halgankii lixdankii ka gebiyey. Gabaygiisna waxaa ka mid ahaa bayd ku jiray, waxaa ka mid ahaa markaan ku arko guudkayga, macnaha wuxuu sheegaya calankii, inaan keligay kalema ila ahaataa. Waxaa kaloo ku jirtay isku darada Soomaalidaan ku istareexaa. Wuu faraxsanaa, isku daradaa Soomaalida isku daray baan ku istareexaa buu lahaa. Waxaase xigtay isaga laftiisii markii dhibaatada lasoo taabtay, isaga oo leh shan Soomaaliyeed oo calan ku sheekaysta shimaa la arkayaa, waa su'aal shalad ka yaala. Waxaan uga socdaa dareenkii uu markaa qabay lixdankii wuxuu isu bedelay kan dambe ee uu leeyahay shimaa la arkayaa, waa su'aal sharad ka yaala. Marka sharadkaa cid furfuri doonta ma garanayno. Maanta se Somaliland waa dal xora oo calan leh oo soodamiyaha aan ka soo sheekeeyey leh, oo aan jecelay dhallinyaradu in waalidku ay ku dhiirigeliyaan inay baaraan iyaga laftoodu taariikhdaas oo ay wax badan ka qoraan. Waxaa ka mid ahaa marka Cabdi Iidaan markaa lafteeda gabay la yidhaahdo waa uu sababay in lagu dilo oo dilkiisii sababay. Waxaa ka mid ahaa balaayada shinkeed galay, wuxuu tilmaamay.
Dhib ka dhacay ma jecla intaan inaan kaga baxo. Bilaayada shinkeed galay, fidmada laga shaqaynayo shuucaaligeeda hirmacay, waase sheeg go'aye halka sharaxda lala maagan yahay, sheeg haddaad garato. Cadceeduba dayaxa shiiqise, waase laba sheeye wuxuu shamacba taagtii u huray, sheeg haddaad garato. Shatartii qabiilkiiyo wiilada lagu shaqaynaayo waxaa qaranka shuushkii ka baxay dib ugu shaasheeyey duqdii oo shakaalkiiyo qabrigii shabagii hayn waayey, shaaruba libaaxiyo hadday shaar ammaan tolatay, sharcigii qaban lahaa meel uu jiro, sheeg haddaad garato. Sharcigii baa la waayey buu markaa leeyahay, qabiilkii baa xadkaa goostay, Soomaalinimo way baabaaday. Bal sheeg markaa halka waxaanay ka dhaceen ayuu dadka markaa weydiinayay. Waa qiyaastii 1980-kii wey markaas. Waa ninka marka hore lahaa isku darada Soomaalida ku istareexa ayaa markana halkaa dib ugu soo noqday. Kadib waxaan haddaba inoogu soo gebagabaynayaa, waxaan filayaa lixda aniga sida la ii sheegay da waktiga in la ilaaliyaa fiicane. Reer Fileen kolley Soomaali bay la mid yihiin oo waktiga waa iska wagash wagash, waa iska Soomaali. Maansadaa yar ee ninkaa odaygaa ayuun baan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa la yidhaahdaa Dirsooc. Dirsooc wuxuu yidhi, wuu taariikh yar buu ka yar tilmaamaya, markaa in yar baan ka soo qaaday, way dheertay, ma wada akhriyayo. Taariikhda weyn oo degmadeennu leedahay aan idiin dulxaasiye, lixdankii dadkaygow markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen, degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn. Mana idaan dambaabinay shanta kala dab raacdaa dirmo qura u gogashee. Macnaha wuxuu tilmaamayaa lixdankii haddii la isku daray qalad dee ma ahayn iyo nacasnimo degdegsiiye waa la odhan karaa, 4 cisho waa la odhan karaa buu leeyahay. Isku duubnideen iyo daacad baa u horseedeen, geeluba hadduu dido duqbaa loo hoggaanshaa, sida loogu daydu geesina u diriraa. Anna laba daryaalihii waxaan daacad uga baxay dhulku yaanu daaliyo doolow u kala goy. Siday labada daamood dab u wada kulaalaan, dibi kelida lay qalay qoys qudha dibiradii waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno, shantii Soomaaliyeed in lagu cunaabaan ka doorbiday ee igama ahayn nacasnimiyo degdegsiiyo inaan keligay cuno xornimada aan helay, waxaan ka jeclaa shantii Soomaaliyeed buu leeyahay. Webigay digsigiiyo badda aan ku daraqayni waxa daacad igu riday, marka aad degtaan meel dixi iyo caleen badan, kuwa kaa dambeeyo intaad dir wadaagtaan berridooga ugu yeedh ama uga digniin noqo. Dalluun loogu talagalay shaxda kama ilduufine, sidaan damacsanaa iyo sida doodiyeelaha kala durugsanaatay. Dayrtii hilaacdiyo daydo curashadeedii doogii ku soo baxay diir iyo waxbaa cunay. Xeedhadan daboolee aan malabka doolcaan ugu shubay dadweynaha, doqon baa haraatiyey, isagana dariiqii abeesdaalinaa yidhi aar baa docdii galay. Daryaankiisi laga yaac kuwaan soo duwaayey dubur hawd ka kala galay. Dubur waa meel magaceed, yaanay ku qaldamayn ereyo kale oo af Carabiya, waa meel magaceed. Dubur meesha ku dhashay bay u jirtaa 20 kilomitir, waa gobolka Saaxil, magaalada Sheekh bay ku taalla agteeda. Markaa dubur hawd ka kala galay. Maantana duqdeeni muska dacalka saartoo ku dunuunucreentaye ducataye maxay dhali ma siday doraatiyo intaasaan u jeedaa inay intaa ila yar maqashaan. Werwer baa ku jiray Axmed Ibraahim Aw Saleebaan Ibraahim Gadhle, waa nin caan ahaa, Ilaahay oo naxariistee, reer Jabuutina caan ka ahaa, Somalilandna caan ka ahaa. Waxa uu tirinayaa marka wax fara badan, laakiinse intan yar baan kusoo gabagabaynaya. Ma siday doraataba markuu sheekhu daakiray weeraha u dihatay, maantana dugaag dhali mise daabad awriyo ranti doobir badan oo biyomadaadiyay dhalay. Dee waxaan filayaa biyomadaadiyay inoo dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddan iyo sharci iyo kala dambayn iyo nabadgelyo iyo dadkii oo walaala ah ayay inoo dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waynu dhaafnay xilligaynu lokaalka qabsannay, xafladeennina halkaasaynu ugu soo gabagabowday. Kasoo qaybgalkiinina aad baad ugu mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.